Fahiimo Quujo marka horeeto xaggee ka timid ma tidhaahdeen? Marka horeeto xilka u dhiibayday, marka horead xabadda ku gelinaysay, ma isweydiiday? Adi qoryaad iska daftay. Gabar farxadaheeda abuuraydo oo carro qabow ka timid oo dhulka loo firaashi jiray oo jabiskeeda iyo baaguushkeeda loo keeni jiray aad qorrax taajideen qorrax. Markaas aad rabtiin inaad ku haydiin, yaad waalaydiin adeer. Hargeysa waa iska qabow, neecawda iska soo dhacee 10-ka galabnimo. Banki banqiyaamaad fariisideen saa dambaso indhaha ka gashay nadwad 800 oo aan mushaar loo hayna waalana rishada farta ku dhegan dhexdaa ka taajiday. Markaasaa lagu leeyahay way fakata oo xaggay joogtaa? Macnaha yaad qorrax ku haynay adeer. Dadka Soomaaliya joogaa waa kilomitarku waa gaaban yahay Soomaaliya. Waxaad ku qasban tahay meel kaste inaad xiriir la leedahay, haddii kale cimrigaagaa kuusma, noloshaa kugu adkaane. Wax garad noqda oo marka horeeto waxaa la yidhi lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo. Waxaa kaloo la yidhi niw maanta shalana waa ila tala diidda badneed, maantana waa ila orod gaabanta. Dagaal qabiil natiijada laga dhaxlaa taa ah. Alla ba'ayey aa laga dhaxlaa dagaal qabiil. Wax fahma markii horeeta wax inka maqnaa la arag. Hadda faqashina in la laayo waa aragteen, Fahiima inay laabato waa aragteen. Hadda waxaad sugaysiin Dhulmahanta dhexdiisoo mirmir isku laaya, mirmir qabyaaladda dhaqankeedaan aqaan, jufo jufo iskaga dhaansada, istaagga iska rida, isku awood sheegta aad arki doontiin maalmaha soo socda. Ha dhowri waayinina. Fahiime Quujale la yaabantihiin. Fahiime qof dhalay micnaha kaalay maxay ahayd Fahiime marka hore? Horta ma isweydiida adi? Waad qiiroohe meelaa ku soo qoraya Fahiime Quujaa tagtay. War madaxweynaha kan noo ahan waxba ahayn. Waxaan dhan oo joogaa waa qiyaali, dad qayilo farxad abuurta waay, dad mooryaan hogaaminaysaanna, dad aalkulaystayaal hogaaminayaanana. Markii horena leadership saxa aanan dooran. Dhibaatada meeshay naga haysataa halkaa wey. Dad aqliga u saaxiiba, aqoon-yahana ah, maalqabeenna ah, wax fahansan, bini aadana, diin leh, dhaqan leh haddayna hogaamin lahaayeen ismana aana dilneen mana aana qaxneen. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay alcoholic, midba midku ka alcoholicsan yahay. Bar hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, aniga hadda kula hadlaya qaabkee laygu qancinaa? Islaantii eedaday aheede deeqlugaabe aheede shiir kula degneed ninkii cagaf ku qaaday ayaad xildhibaankii aad federaalka kula heed aa raba, see la igu qancinaa? Asa weliba wuxuu haystaa dad u niikanaya oo lacag siinaya u haystaa. War xagguu ka yimid male, aqoon maleeyaha male, muxuu ninkaanu siifiigiisu yahay male, muxuu qabta male, muxuu yahay male, nothing. Lacaguu wataa waa muhiimaddu, lacag ma wataa. Waddanka la yidhaha Haiti iyo Soomaaliya nothing difference. Haiti gangisaa xukuma, tuulo tuulo gangis, koox gangisaba tuulay haysataa. Soomaaliyana waa qaabkaa. Haitiyaan la midna sankaa laga haystaa America markay Haiti ku dhaafaan waa urayaana lagu leeyahay. Waxaana ku kallifay maafiyaa hogaamisa dalka oo maafiyadu hogaamiyadana dhaqankiisu iyo dabeecadda iyo dhaxalka ay helaan waa inta. Marka dad wax gartaa noqda oo waxa weeye damiir la noqda. Maxaa iga galay? Midaa wuxuu ku leeyahay waxaas maxaa ku geliyey baddaas, maxaa ku geliyey baddaa, maxaa i geli waayey? Anugu majaynaan ka imid, ani Soomaaliyaan ka imid, nin Soomaaliyahana adduunka Soomaaliya magacaha la iiga yaqaan. Waxa dadkaygii ba'sanaya, magacaygii kufsanaya inaan ka hadla waxbaa iga galay. Nacas nacas. War dadka bini'aadamkaahu waa mucjiso. Mirta aan kuu sheegayaa waxay tahay saakay haddii aad labisatid ood suud soo xiratid oo dhar prime name soo xiratid, showeysti aa lagu leeyahay, showeysti showeysta kan waad iskala kicidooda gooba isku yeeshid. Haddaad iska dayday dharka primeka ah calala jeexjeexane kuwa dharkaaga ugu duugsan soo xiratid, waxaa lagu leeyahay "Daruuf bayl buu daacayaa, nacalaa dhalay, gastriig weeye kan." Sanka lagaa qabsana. Haddaad micnihii fiiri, war dadku ma kuu weynayaan excuse inay wax kaa sheegaan, dadku ma weynayaan. Adiga focuskaaga yuu kaa lumi. Waxaa adigu rabtid iyo directionkaa u socotid iyo albaabadaa jabsan rabtid adigu jabso. Dadku marnaba si walba noqo, qof wanaagsan noqo, qof xun noqo, waxba ka dadka ma weynaysid in wax lagaa sheego ma dhici weynayso.
So adiga focus iyo ujeed iyo hadaf ku dhimo, maalinba dhinac ha u didin sida Fahiimo Qooje, up and down ha u socone, ujeed yeelo, hadaf yeelo oo meel ku dheg oo marku dheg noqo, waad ka salgaaraysaa. Dhallinyarada advice-ka aan siinayaa waa ka ninka raggaa waa ninka keliya adayga meelna ku dhega, ma garanaysaa? Muhiimaddu marka waxay tahay, Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Waxaa weeye dadkan hadda Somaliland kuwa isku haysta, kuwa mataqaana Laascaano isku haysta, kuwa Muqdisho isku haysta, kuwa Galmudug isku haysta, intaba waxaa keenaya dad aqoon iyo caqli iyo garasho iyo dadnimo aan u saaxiib ahayn ayaa hogaaminaya. Liibaan Butuc qabiil kasta dadka kala socdaahu waa mooryaantoodii. Waxa uu magacaabi doono oo xil sii doonana oo mooryaantii la socotay ee awjaadka siinayay ayay noqon doonaan. Marka waxa aan ku leeyahay, haddii marka qof brofesora oo aqoon-yahana oo qadeeya oo aqli leh oo aan hoggaan ka dhiga lahayna u niiki lahayn, waxbaan noqon lahayn dad ayaga lagu iska jarayaana. Heestii BK ugu soo dhacday, "U dhibo doqon waa kadeed", waa tii dabka lala rabay, ayada lala dabacsanaa, weliba doontay xaabadii. U dhimo doqon waa kadeed, waa kurbo iyo wareer, waa wax ninkii Qoorqooraa qabsaday, waxaa ninkii Qoorqooraa qabsada wey. U dhimo doqon waa kadeed, waa tii dabka lala rabay, ayada lala dabacsanaa, weliba doonta xaabadii. Waxaa saxaabadii baa kuwa xaabadii doonanaya, ayagii aad is leedahay war dhibaatada ka badbaadi, xaabadii doonayaan, ayaga ku horniikinaya, futada lagu horruxaya, dhig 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 dhig. Waa nin hadda hooyadii aabihii la rabo in la gubo, waa nin gurigiisa la rabo in laga kiciyo, waa nin la rabo in mooryaan ku horniikido. Aqoon-yahanadii, dadkii wax barta, dhalinyaradii, dadkii hadda fiiri bal, Ilaahay baan kugu dhaashay adduunkan inuu rogmaday. Yar jaamacadda labaad dhameeyey oo ina Shariif Caweer la yidhaha, Cali Mataan, Caweer Cali Mataan, dee waa nin magac leh oo Soomaali dhexdeeda, Saleebaan dhexdiisa iyo Habargidir dhexdeeda laga yaqaan. Ina Shariif Caweer Cali Mataan ayaa waxaa barashar ku saaray, kursigiisii dhaafiyey oo dadku ugu codeeyeen oo meel fiican la keenay oo dadkii uu matalayay ay u codeeyeen iyagoon shilin ka qaadan, oo jaamacadda labaad dhameeyey, nin reemiye ah oo 2012-kii ka tegay Gidheys oo South Africa laba dukaanta ka furtay, soo laabtay oo Xamar yimid oo mataqa askari laga dhigay, layidhi dadka si fiican aad u dili taqaanaa, taliya noqo, oo dadkii oo isagoo ka dhasha cagaf ku dhameeyey ayaa saakay kursigiisii dhaafiyey, inta lacag ku bixiyey. Ninka kursiga ninka ka qaadaya kee bulshada u faa'iido badan? Midka maanta lacagta haysta ee dadka hor ordaya ee wax laga maqlayo ee la dhegaysanayo, weligii ma xariiqa, magaciisa ma qoraya. Shahaado ka dhiganayn aniga asaguba jaamacadda indhacadayska iyo handadaadda iyo qaybta indhaguduudinta iyo qaybta dadka sida loo liifo madaxa loo qaado. Aniga asagu shahaado fiican macnihii markaas waa shahaado noo shaqay karto, challenge waa ku geli karnaa. Laakiin tii la iska rabay jaamacadda buugaagta la qaadanayay, walaalkay aniga asagu waxba kalema joogno. Marka intaas horta ha loo sheego, ha layga gaarsiiyo. Meeshaasna waxa weeye xaalad adagaa ka soo socoto, waa lagu hardamayaa. Nin Abshir, nin la yidhaahdo Sakariya Shiine oo intelligencega Soomaaliya ninkaa mahada ay saaxiib yihiin. Hadda macnaha isagu musharaxnimadiisa waa nin xil hayo, dowladda xilu haya, ma soo bandhigin, laakiin inuu kursigaasu meelo badan u maray ayaan la socdaa. Macallinku sidoo kale waa harjadayaa. Abtidoon nin la yidhaahdo asaga laftarkiisu wuu dagaalamayaa. Kursigaas horta waxaa ka jira loolan adag. Xasanna waxaa haysata laba daran mid dooro. Hadduu macallinka qaato, waxaa hortaa la gaabane oo dhan oo ulahooda wataa soo dhoobanaya oo leh ma ninkii cagafta iyo mataqaanaa howlahaasoo dhan ya, ma ninkan xaggee jaamacadee ka soo baxay? Hawshaa waa u taallaa. Xasanna Mahad kama maarmo, igaarkaygiya igaar ka fiican ka baarisan ma jiro, uu taagan yahay xagga ii dhig Mahad. Sakariye Shiine waxaa wataa asagana Oo ay isku garab yihiin rag badan oo goosobahalleey ah oo Mahad Salaad ugu horreeya. Mahad Salaadna ogaada, waa ninka kaliya ee ka haray siyaasiyiintii Habargidir. Intii kale madaxu ka wada jara Xasan. Halka ninoo ka dambeeya waaye oo xaniyihiisa ku jooga. Intii kale caanyu ku soo dhisa, caanyu wax aan waxay yihiin la garanayn, ba iyo ta midna aan ahayn, gondhob ah, bakti ah, niikinaya. Ma Xasanoo kale leh, ma dal xore iyoo kale leh, wax ahu ku soo wada saaray qurun. Weligaa maaragta Mahad Salaadoo le ma Xasan oo kale xaniyihiisuu kula joogaa, niika kulama joogo ninkaas. Hore aan kugu sheegay. Taas waa qodob. Waxaa kuu soo haray kursiga. Horta kursi ciyaar ciyaara maahan, dagaal culusaa ka jira. Sidoo kale kursiga Haysow asaga laftirkiisu wuu karkarayaa, wuu karkarayaa, xaaladdu waa adag tahay. Kaas horta kan gaabanaha waa iska muran muran iyo miidiyaha iyo, laakiin kan Haysowga qoryaaba la isku guranaya. War abtiyaasheeyow, see camal abtiyaal meesha, bismillah, qof leeqada goobanaaye. Maxaa waaye qoryaha iyo dhallinyarada la tubayo? Wax la isku dilaahu meesha ma yaallaane. Meesha nin ha loo tanaasulo, ma fahmaysi? Abtiyaashay waxay taagan yihiin sanadkan haddaanan kursiga ku fadhiisan oo xildhibaan aana la dhihin, tan ka dhacda, tan ka dhacda. Kitaabihii waa daadiyeen, halkaasay dhigteen kitaabihii, waxay yidhahdeen dhiiggaan daadaynaa. Abtiyaal waa yaraankii. Anigu waxaan qabaa sanadkan ee reer Xirsiyow nimankaas ugu sina oo Saabir aniga waa nin saaxiibkay ah, waana nin odaya oo lajan ah. Saabirow ku soo qaadqaadatay naclaa kaa oo lu waayey, bahashu maalinba dhinacay ku jirtaa. Butucaagi keensata kursiga wasiir iyo meelo kale goobo walaalow. Wasiirkii Haysow ka gogooba Galmudug. Nimanka abtiyaashayana yaan dhiig gacmaha loo gelin oo kitaabada laga daadin. Oo waxa weye waxaan adinkaa hore u yaqaanay nimankana reer Xirsi, Xirsi Ruush la baxay. Waxaan adinkaa yaqaanay yohyohda iyo gaari Cabdibilaaw la sheelareeye iyo mataqaan tuurax tuuraxda adinkaa yaqaan. Abtiyaal yaan hawl la gelin, tuurax tuuraxda ta joojidiin. Dhowr sanaad kusoo qaadqaadateen kursigaane, xaafadtiinaana ma ahanin. Ninka ugu sina kursiga, ugu sina nimanka abtiyaala xoogaa ah ku qaaqaataan ayaguna afartooda sano xildhibaan ha la yidhaahdo. Ma garanaysiin? Waxaa kuu soo haray Dhuusamareeb. Ceeb kalaa ka dhacday magaaladii Dhuusamareebeed. Ceeb waxaa ka dhacday aan la maqaloo la arag. Carruur dhidhaloo aruugyaa waa tii maalin dhowd laga buuxshay diyaarad, waa tii la geeyey meeshii Dhuusamareebe. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda ninkii sayga xaaji ahaa iyo Alteeso iyo waa soo carareen. Waxaa weeye Cali Catuuti iyo kii wadaad meel taagan iyo haddii Alla kuu idmahayo mataqaanaa dee gabdhihii. Okay, hay haye haye haye, waata may caadi waay, caadi waay, brother, don't worry. Waxaa dhacda marka meeshii ceeb baa ka dhacday. Dhallinyaradii inta anaa ku fiican ee kaamirada anaa inta iga qabane iga siko. Meesha adeerkeeya imaahaye anaa lacagta baxaaye moogtaa noo fawaaxishaa ka dhacday. Nin butuca oo aan nadaam aqoon oo aan waxaan fahmayn oo waxaan waxbay kaaga dheelayaan aan garanayn, dhallinyarada qabiilkaaga gadaala la marsadaa si aad u heshid dadka sumcad uga dhex heshidoo qof federaala lagugu maleeyo. Kaamirada aad isku dhigaydiin wiilashiin dhallinyaradiinna Sacad, rag iyo dumar waxaa tihiinba ka hor wareega. Waxaas waa ceeb. Dadka kaleeto Abgaal iyo inaad hore keentiin inaad rabay ninkii buurnaayo Bilaal ahaa iyo inaad soo wadaana la rabay. Dhiladii ku dhasho was yaa lambarkeenna ku siiyey. Haddaan maalin kula sheekaysana inaan taqaana iska dhaadhicini lix marana soo wicay markaan live soo galno. Noodaa taleefanka naclada kugu dhacday. Dhegayso macnaha dadka aad ugu soo hormaraydiin. Yaa ina doorto walaa? Are you crazy? Gadaal mara waryaada ow. Meesha aan niman cayr la yidhaaha oo dadka fiyow iyo inta waalan badan yihiinaa jooga. Yaysan ina dilin. Ilaahay aan ku dhaartay riishaday farta ku wada hayaa. Ma taqaaniin Qaabka lagula noolaaday iyo sawaxan iyo baqbaqle lama soo raadsado. Ayagaa weli saqa dhalay, ayagiiad hoo cararteen baqbaqbaq, kaamirada la isku wada dhigaa. Iga wareeg, annagaa meesha iskale, annagaa meesha sabta dhiganay, iga wareeg. Looma baahno waxa ninkaana siyaasadda ha uga dheelinina. Ilma dhadhan lahaatiin ka hor wareega dadka oo waxaa la rabaa dad makul waaweyn oo ninkii Bilaal ahaa iyo ugu horreeyo, dhallinyaradii kaleetee mucaaradka ahayd, dadkii mataqaanaa qabiilada kale ah, si qofkii loogu ekaysiiyo qof human being oo dadka laga gadi karo. Haddaad adinku wixii hor carartiin, seed wax u rabtiin? Meeshu ilaa xaafadtiinaa maahano. Galmudugtu waagay xaafadda ahayd maahano caalin la dooraayey. Waa Galmudug 11 qabiil ka dhaxaysee, seed iigu qancine? Micnihii ninkani waa nin Galmudug hogaamiye u ah. Haddaba yaana warkuugu layn Saadaq, ninka la yidhaha Alteeso iyo Sayga iyo diyaaraday raaceen, waa laabteen. Waxay dhaheen, "Sorry guys, dad ay ciyaal yaryar ku barbara karaan anagu ma nihin, aanse soo wacnaa," la yidhi. Niyow, diyaaraday raaceen. Arrinkaasaan kuu hayaa. Meeshii Dhuusamareebna dad kama soo bixin, Gaalkacyaa laga doona dad candhamaydle sida ari la xaraashayo, ari la xaraasayo qaabkiisiyaa gaari candhamaydlaa looga soo qaada Gaalkacyo. Dadkii Liibaan Butuc soo dhoweeyey maanta haddaan ku idhaa ka war, sab geelaa loo qalay ayasaa la yidhi, macna xagga laga soo qadaynaha la yidhi. Dadka gobolka jooga huqaara gaastariga moogta gawaariyaa looga keena. Waxa Alla igu ogyahay qofkaas qamshiirka weyn oo Xasan Sheekhna hor keena ee foosha xun ee qaabta daran ee labada bari leh. War Xasan Sheikhow, dantaad naga yeelatay tiro badana. War ujeedka aad naga soo yeelatay tiro badanaa niyow. War niyow, maad naga xishootid oo qof human being oo kale oo Habargidira ma weyd? Ninkan toqfalaha bararan lacagta ka qaadee niyow, waa dhacda dheh. Allaha aado allayah, waa ku ogahay. Waxaas leeda lacagtan jawaanka ah ou sido mucaaradkuu siinaa, uuna kugu soo hubaynaa, waana miduu kugu hanjaba, waa oga. Warniyow, Soomaaliya meesha loo wadaa tiro badana. Fahiimo quujaa fakataa lagu leeyahy.